Soo dhawaada Kheyre. Waxaa weli socda dagaal culus oo u dhexeeya beelaha wadadega magaalada Luuq ee markaasi xaalad halisa ayay markaasi wajahayaan dadkaasi. Maalinta labaad ayuuna dagaal ku socda, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa hooyadaas gadaasheena ka muuqato, waxay ku xiran tahay xabsiga Jigjiga muddo bil ah. Dad kaloo fara badan oo xabsiga ku xiran islamarkaana u xiran taliya gafeedha iyo taliyaha booliiska ayaan soo gudbin doonaa. Xaaladda oo meel xun gaartay dowlad deegaanka Soomaalida, xarigga dadka reer Xarshin oo sii kordhayo ayadana waa soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo Sacuudiga ku wajahan, qorshihiisu muxuu yahay, sababtoo halkaas u aadayo waan soo gudbi doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyay buuraha Calmiskaad oo markaasi lagu qabtay dad markaasi ka tirsan kooxaha Daacish. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fogana gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa haddaan aadno horta dagaal culusa ka socda maalinta labaad ee degmada Luuq. Dagaalkaasina wuxuu udhexeeya dad beela oo walaalo ah magaalada wada degan. Dadkaasina shalay ay dagaalkooda bilowday, maanta waa maalintii labaad, dagaalkan weli wuu socdaa. Maamulka Jubbaland oo deegaankaasi ka arrimiya wuxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya arrintan ay lug ku leedahay. Dowladdana wuxuu sheegay maamulka Axmedoobe inuu lug ku leeyahay. Marka isku turtuur ayaa dadkaasi dagaalka u dhexeeya ayuu galay. Waxaana wararku sheegayaa dadkan inaysan labadaba shaqo ku lahayn oo dowladda iyo Jubbaland midna ay shaqo ku lahayn. Dagaalka ayagu iskood uu u bilowday eena ka dhexeyso, maxaa la yidhahdaa, deegaanka iyo maxaa la suuqa gacan kuhayntiisa iyo dhul iyo meelo kaloo fara badan oo laisku haysto inay jirto ayaa markaasi la sheegayaa. Inkastoo dee arrinta la siyaasadeeyo, laisku turtuurayo, Xasan Sheekh iyo maxaa la yidhahda Axmedoobe isku turtuurayaan, haddana wax micnaa ma sameynayso. Dagaalka in la joojiyo ayaa wax walba ka fiican halkii la is eedeyn lahaa. Ummadda Soomaaliyeed dagaal ayay ku hasheen maalmihii lasoo dhaafana, dagaalla ayaa halkaasi ka socday, haddana dagaalka weli waa sii socdaa. Magaalada Luuq labay u kala xiran tahay, dadkii way ka barakaceen, xaalad halisay dadka ku jiraan. Marka Jubbaland ka dambeyso iyo Xasan Sheekh ka dambeeya wax micnaa ma sameynayse. Dadka magaalada jooga aqligoodii aaway? Maalin walba maxaa hebelaa ka dambeeya maalaleeyahay? Dadkan isdagaalaya maxay isku haystaan? Soo deegaan maaha, dhul soo ma aha? Odayaashiina waddanada la raba inay soo kala dhex galaan oo dadkan la kala meelayo, la kala xadeeyo. Waxaan markii bil jooga, 2 bil jooga, haddana dagaalamaya, maxay tahay? Waxaan qaabdarro waayo. Soomaalidu waa wareereen, maalin walba dagaalkooda socdo, maalin walba fidnaa socoto, maalin walba dadaa la iska dilaya. Waxaan nolol ma aha. Ummadda Soomaaliyeed bil Ramadaana soo dhow oo maalmo yar naga xigaan. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Fidnada iyo dilka iyo dhibaatada iyo dagaalka ha la iska dayo. Dagaal Soomaali meel ay ku gaarto waa la waayey, fidno meel ay ku gaarto waa la waayey, dulmi meel ay ku gaarto waa la waayey. Ilaa iyo haddana way sii wadaan dagaalka. Dadkaas waa beelo walaalo ah, beelaha halkaas wada degan ee Mareexaan iyo Raxweyn, labadu waa dad walaalo ah, magaaladana waa wada degan yihiin. Maxaa marka laysugu dira dadkaas oo maalin bay u dagaalamayaan? Ilaahay kala qaboojiyo dagaalkaas.